Ardayda dhigata jaamacadda University of Somalia muuqaaladooda baraha bulshada, siiba TikToka, 80% private bay geliyeen, liajli in raxan raxan loogu daadanayo oo weliba jaamacadoodii la aflagaadeynayo oo magacyo aan aniga stickerkaas la diray. Markaan arkay shaki ay galay, macnaha gabadhan ma dhahayo hadeer, macnaha almost even xataa jaamacaddii microphone ee kaamirada la hortegay. Markaas guddiga waxay leeyihiin arrinkaas inaan ka hadalno mar magac iyo musiiba maalin bay baxaan. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho, waqti walba intaa armaanta waxaan joognaa jaamacadihii, jaamacadda weliba University of Somalia ee jaamacadda la dhex taagana. 24kii saac oo lasoo dhaafay cariiri macnaha oo saasaa loo haayay. Wax walba waxaa iga daran ardayda, maadaama ardayda jaamacadaha kale ay la xifaaltamaan, qalbijabka ugu weyn hadeer ardayda jaamacaddaas dhigtu haystaa. Even xataa muuqaaladoodii ay jaamacadda kusoo galeen private bay ka dhigeen, way xireen. Maxaa yeele way dhibaysaa magacyada Fororso University, si Ankusista University, xal macnaha magacyada loo soo qorayo way aaday u dhibaysaa. Sidaas darteed xataa muuqaaladii qaar way xirteen. Even adiga fiir, waxyaala badan baa idinka dabageyn doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhawo gacmo furan. Commentigu maanta waa ha soo qorina, waa idin baryaa, waa idin baryaa, ha soo qorina. Laytar barnaamijka noo saar oo ha kilmaamina. Meelo fara badan oo loo daatay. Horta gabadha kiiskeeda waa ka hadli doonaa. Gabadha kiiskeeda markaan fiiriyey oon dhageystay oon rogrogay, wixii iga soo baxay waa ka hadli doonaa. Laakiin marka hore aan idinka dabageeyo intii laga tegey muuqaaladii maalmihii u dambeysay lasoo dhigay ee jaamacadda, waa waxaa loo daatay muuqaala bishii toddobaad lasoo dhigay. Hadda gabadhan oo kale bishii toddobaad baa lasoo dhigay muuqaalkeeda, dib buu u qarxay, dib buu trended u noqday. Calashaan intaas oo commentiya ujeedaanna wax kale lama qorayo. Commentiyada ugu badan waxaa lagu qorayaa halkaasay ka dhacday, waxa waaye dhulka macnaha safe miyaa, macda safe miyaa, jaamacaddii 100 magaca loo bixiyey, xalli university, isi aan kusista university, hoos ka sii university, macnaha adiga 150 magaca loo bixiyey. Even xataa gabdho waaye waxaa weydiinaya dhahaya na xaalkaaga safe miyaa, na gabdhaa u badan, taasoo ku cadaynayso in xataa gabdhihii weliba siiba dumarkii inay shaki weyn ay ka qaadeen. Aniga markaan fiiriyey waxaanoo commentiyaa dadka qorayo, waxaan is dhahay maadaama jaamacadaha ardayda dhigatay iyo jaamacadaha ay xifaaltamaan, ardaydii jaamacadaha kale maa fursad helay, fursad maa lagu helaa is leedahay. Waxaba inta kelmadaha ugu adag inta qorayso waa dumar waay. Magacii musiiba marka maalin bay baxaan. Barnaamijka maxaan ka baran karnaa? Magac iyo musiibaba maalin bay baxaan. Hadeer even xataa jaamacaddaas marka laisku tilmaamayo jaamacadda, qofta jaamacadda dhigataan furarso camalno, muuqaalkaas 24 saacadood kuma jirin. Magacaas geeska gees Soomaali meel walba ay joogtay ay gaartay. Maanta social media inuu mindi laba afle baan kuu sheegaya. Wanaagna waa lagu gudbi karaa, xumaana lagu gudbin karo. 24 saac muuqaalkaas ma oolin. Markii ko waxaasoo commentiyaa la qorayay, meel walba magacaas lagu qorayay. Marka wax walbo maanta aad sameynaysa taxadar u sameey, haddii kale 150 magaca aad gabadha se u jawaabayso, reply u galaysa, waa nax ayadaa naxday, farahay ka qaaday macnaha. Marka waa ka xumaa horta jaamacaddaas magacaas usoo hoyday iyo weliba sumcadaraas usoo hoyday, aad iyo aad uga xumahay kiiska. Laakiinse gudahan u galo.
Yarkaas u sheekey, shukaanso, soo reer magaala taa wixii kaaga baahdan oo sii sheekay hasaa wixii oo kaaga baahdo qofkaas dankaas oo gasho. Okay, muxumaa dhaha lambarkiisa ii soo dir.
Aniga kiiskan markaan fiiriyey oon dhegedhegeeyey oon akhriyo, indhaha aan mariyey, waxaa ii soo baxday gabadhoo luqluq luqluq maraysay iyo macalinka luqluq marayay, macalinka weliba yaan dhihina, xariifka lagu xiray oo luqluq marayay, inay luuq isaga soo horbaxeen. Weliba aniga stickerkan markii la diray, aniga stickerkan markaan arkay gabadha inay dirto oo yarka wiilka kale uu reply uu kusoo sameeyey, ani markaa shaki ugu weyn i galay. Macnaha xataa way qaadi kartaa iyo waxyaalo badanaa meesha ku dhex jiray iyo wada sheekeysiga. Marka adiga dad sheekeystay ilaa iyo heer la isqaadqaado iyo heer stickero nooc kala la isku diro isla gaaray, waxa waaye adiga wax gedgediye ee wax la gudoomo, ha wax gedgediye kula gudoomaana ma ahayd. Macnaha waxbaa la isla gedgediyey, wixiyaa la gudoomay macnaha. Marka almost aniga waxaan dhihi karaa jaamacadan maamulkeeda inay ka hadlaan. Even xataa iridaa loo istaagay, Kaamirado iyo makarafoonna iridda loogu geeyey, la leeyahay adeeryaalow hadla. Inay hadlaan way diideen.
Wax badan uu shirka socday waxay noo sheegeen inayna warbaahinta la hadlaynin, sidoo kaleetana waxay noo sheegeen inaynan kiiskan marnaba ka hadlaynin. Haddaan dib idin xasuusiyo, kiiska waa kiiskii ahaa in gabar lagu magacaabo Safiya ee sheegtay in la dhahay ama shahaadada ka samir, haddii kalena jirkaaga na sii ama jirkaaga naga gado.
Marka halkaas waxaa ka ogaanaysaa gabadha horta in waxyaalaha xadguduba la weydiiyey oo sida ay noo sheegtay ee ay ka diiday oo ay banaanka ka istaagtay waa sax, laakiinse gabadha naftirkeedu wadadii saxda ahayd ee maadooyinka soo noqday loo mari lahaa umaysan marin. Adi marka haddaa luuq madow martid, xariif wax waay tuugo maaskara gashan wejiga u xiran yahay hadduu kugu soo baxo layaab male, waa adaa luuq madow halisa maray. Marka isku soo wada duub, barnaamijkan markaan fiiriyey, gabadhoo luuqluuq maraysay oo rabtay inay shahaadadeeda qaab kale kula soo baxdo iyo xariifkaa luuqluuq kale maraya oo raba shahaadada qaab kale inuu ku bixiyo, waa la isku imaaday. Marka Soomaaliya waxaas waa ka jiraan, tacdiyada Soomaaliya waa ka jiraan. Jaamacadaha qaar haddaysan indhaha inta jaamacadood haddeer Soomaaliya ka dhisan aan leeyahay, markii laga yimaado jaamacaddan, haddiidan dadka meelaha idiin fadhisiya xafiisyada indhaha iidan ku haynin oo iidan dhaqdhaqaaqooda la socon, maanta waa Foorarso University, beri wax kale hebelaayo kale university soo bixi doonto. Weliba Soomaali u aqaanaa waa bareejo. Gabadhan hadda ma soo hadashay, dhowr gabdhood oo kaloo soo fadhiisto jaamacad ka cabanayana waa arki doontaan. Hadda erigaas iga sii qora. Aniga maalinkii gabar kale soo hashan muuqaalkan waa idin soo jara, anaa idin keen, anaa idin xasuusinayaba. Gabdho kale oo sida gabadhan bareejo raadisa oo ku dayasho sameynaya oo jaamacadaha kasoo hadli doona way jiraan. Cabashadooda sax ha ahaato, khalad ha ahaato, ma xugmin karo, laakiinse jaamacaduhu waa inay haddeer xafiisyada dhalinyartii fariisisteen ee gabdhaha duruufta uga faa'iideysanaya waa inay haddeer indhaha ay geliyaan. Waay waayahay, laakiin waa ka xumaaya wallahi ardayda culeyska dareemaysaan la dareemaya. Ardayda jaamacadda University of Somalia magaalada xataa waa mari lahayn wallahi, kafeeyada xataa, meelaha maqaayadaha waa fariisan lahayn. Waa idin dareemi karnaa, waa idin dareemi karnaa. Social media saas ah, magaciiba 24 saaca waayahay.
War maanta xarfaatan jaamacadda Soomaaliya ayagoo sawir ku galaya arkay mar.
Jaamacadda gudaheeda waa tanaa, caan caan dhalo jaamacadda noqotay, jaamacadda caan caan dhale noqotay.
U dhacataa dhahay jaamacadda way macslaamiyey sawir xasuus.
Xariifkii gabadha wax weydiinaya meeshaan ka gaadaya asoo meesha maraya inaan arkano.
Hal sano ay dhiman faat marka.
Kan koofiyadda wata miyaa?
Waxaa leedahay semester one waaye.
Koofiyadlaan ka shakiyino.
Anigoo jaamacaddu waa ku cusubtay.
Mise shaati buluuga waaye? Waa raadinayaa xariifkii gabadha wax weydiin. Waaya, kuma dheeraanayo barnaamijkan. Ayaa qurux badan iga diyaar, adna comment qurux badan leeyahay, subscribe. Jaw jaw.